الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وإمامنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marti sharafta iyo ardayda iyo waalidiinta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maantay taariikhda islaamku tahay 26-kii shir Rabiicul Awal 1447, miilaadiguna yahay 18-kii bishii sagaalaad 2025-ka. Halkan waxaynu iskugu nimi inaynu u xafladayno ardayda qur-aanka khatimtay ee markiisa Almabkhuut ee xaafadda Caaqliyare, dufcaddii lixaad. Waxaa intaasoo dufcadoodna way ka horeeyeen. Mabkhuutna waxaa loo bixiyey, dad badan way isweydiinayaane, ciddii dhistay masaajidkan iyo markiskan ayaa loogu magac daray, laakiin markiiska wuxuu ku magac dheeryahay xaafadda magaceeda, oo markiiska xaafadda Caaqliyare weeyaan. Walaalayaal, haddaan warbixin idiga siiyo, maxadkan waxaa la aasaasay 2017-kii, maantana waa 2025-kii. Halkan waxaynu joognaa marxalado fara badan buu soo maray maxadku. Dufcaddii lixaad baa baxaysa. Sanadkii hore waxaanu qabanay dufcaddii shanaad, kuwii ka horeeyeyna duruufo awadood baanana sidan oo kale iyo madashan oo kale aanaan ugu qaban, laakiin ardayda waa ka qalin jebiyeen, waanay khatimeen qur-aanka Ilaahay. Munaasabadda mid ka weyn garan maayo loogu xafladeynayo oo loogu hambalyeynayo wixii ugu weynaa ugu qaalisanaa ee kitaabka Ilaaha. Ardaydii baratay in la weyneeyo oo la qiimeeyo oo la sharfo wax ka weyni ma jiraan. Walaalayaal, dufcaddani waa dufcaddii lixaad weeyaan, waa sagaal arday weeyaan, waa saddex inan iyo lix hablood weeyaan. Maxadka dufcadaha hore ka baxay iyaguna saanu sheegnay, maanta dufcaddii lixaad baynu joognaa oo Ilaahay mahadi weeyaan. Intaa la aasaasay in ardayda iyo xaafadda iyo dadkuba ay ka faa'iidaysanayeen, oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Maxadkani wuxuu ka kooban yahay afar galaas buu ka kooban yahay: galaas higaada qura ah oo ibtidaa'iga, iyo galaas qur-aanka iyo higaada inamaa, iyo galaas hablaha oo qur-aanka khaasa, iyo galaas dadka waaweyn oo habeenkiiah. Afartaa galaas ayuu ka kooban yahay. Dadkaa xaafadda joogaana dad aad iyo aada uga faa'iidaystay weeyaan run ahaantii, iyo dadka xaafadaha kale ku dhowba. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, cid waloo ka soo shaqaysay iyo cid waloo keentay iyo cid waloo halkaa inuu soo gaadho gaadhsiisay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Ilaahay dartii baanay uga shaqaynayeene, cidna weji kagamay doonayn. Markaa walaalayaal, maxadkani qaybihiisu sidaasay yihiin. Xafladdii hore aanu ku qabanay Daalo, waxaanu codsannay, dee waxay ahaayeen laba macallin iyo kuraas. Kuraastii ninkayse la dhaho, Ilaahay khayraa siiye, oo dheemaa ka yimaada, dad muxsiniina ka soo ururiyey. Macallimiintiina nimankaa dhallinyarada guddida gacanta ku haysa ayaa keentay iyo dadkaa muxsiniinta. Sidaasay noqotay madarasadii in ay kala noqoto, isbeddel lagu sameeyo, oo ardayga higaada dhiganaya inuu galaaskaa higsado, ardayga kale isna qur-aanka dhiganaya inuu higsado inuu qur-aankii dhammeeyo. Walaalayaal, xafladdaasaynu ardayda ugu dabaaldegaynaa oo ugu xafladaynaynaa, wax ka qaalisana ma jiraan. Maanta dadkaa nagala soo qayb galayna inay nagula farxaan ayaanu doonaynaa, inay ardaydaa nala bogaadiyaan baan doonaynaa. Waxaa ardaydaa loo dhiirigelinayaa inay halkaa ka sii wadaan dadaalka. Ardaydaa kale kusoo xigtaa dafcadda toddobaad insha Allah, iyaduna waxay u badnaan doontaa waa hablo weeyaan, iyaguna way kusoo xigi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo sanadkaa dambe, Ilaahayna gaadhsiiyo, waynu qaban doonaa. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeyaan waxyaabo kalea la dhiirigeliyaa oo dadka loo dhiirigeliyaa, laakiin waa kan waa hadafkii ugu weynaa weeyaan inayn ubadkeenna ku dhiirigelino sida ay u baran lahaayeen kalaamka Ilaahay, intaa kadibna ay uga sii gudbi lahaayeen sida culumta shareecada u baran lahaayeen. Walaalayaal, maanta codsigaygu ma badna, hal codsiun baanu jeedinaynaa ka maamul ahaan. Codsigaasina waxa weeyaan ardaydaa baxaysaa, dee haddaynu halkaa kaga hadhno.
Waa khasaaray noqonayaan. Kuwii hore maxadka ka baxay xaafadday iska joogaan, subaxii day iskuulley dhigtaan, laakiin gelinkii dambe meel ay tegayaan ma jirto. Ardaygina dee hadduu qur-aankii dhameeyey, dee anu waan dhameeyey odhanaya. Wuxuu xaq u leeyahay in loo maxad loo sameeyo, maxad in loo sameeyo. Haddaan maxad la awoodeyna, cid kafaalo qaadata ardayda iyo kuwa iminka baxayaba oo maxadada magaalada ka fog la keenayo, iyadana taasna maanta waan codsanaynaa, waana mid aada iyo aada u weyn weeyaan. Haddii kale waxa aynu soo wadno o dhan khasaaru noqonaya. Ardaygii qur-aan keliya uu dhammeeyaa kuma filna. Inta halkan fadhida iyo intay naga maqanba waxaanu ka codsanaynaa, Ilaahay khayraadii siiye, maxadkaas inaynu ugu dhisi lahayn xaafaddaas, waayo jiilkaa soo kacaya ee wax baranaya inay diintii ka maadhnaadaan waa mid meesha ku jirta maaha. Markaa intay maqlaysa iyo intay daawanaysa iyo inta marti sharaftee fadhidaba, qof walba intuu ka geysan karayo, waxaan leenahay hawshaas dhulkeediina waa leeyahay masaajidku iyo markiisku. Hawshaa aynu taxfaxaydano, waana codsi dheer aan dhigayno. Diintan iyo kitaabkan Ilaahayna cidunbaa Ilaahay u diraya subxaana wa tacaala. Kii ka gacan ka geystay, kii af ka geystaaba, Ilaahay unbuu wax kaga doonaya subxaana wa tacaala. Markaa waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin marti sharafta iyo waalidiinta iyo dadka kale nagala soo qayb galayba, waa mahadsantihiin. Ilaahay baan mahadnaqaynaa subxaana wa tacala kan iskuulkan keenay. Waxaan u mahadnaqayaa Salebaan Ibraahim oo Salebaan Khalaaflu ku magac dheer, ninkii mashruucan keenay masaajidkan iyo markiskan. La-aantiina aanay waxba suurtoobi lahayn. Inaynu mahadnaqnaa isnagoo waa mid istaahilo weeyaan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa marxaladaha uu maxadku soo maray, cid waloo gacan ka geysatay iyo cid waloo gacan ka qabatayba, iyagana u mahadnaqaynaa, oo Sheekh Cismaan iyo raggaa guddida iyo raggaa ganacsatadaaba ay ka mid yihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idiin saaro, dadaalkiina halkaa kasii wadaan leenahay. Waxaynu ku dadaalaynaa waa dadkaa ubadkaa soo kacayaa sidii diinta Ilaah u baran lahayn subxaana wa tacaala.